Ardayda wax ka barata dugsiyada Cumar binu Khadaab ee magaalada Boorama, gaar ahaana gabdhaha wax ka barta dugsiyada Cumar binu Khadaab ee magaalada Boorama, ayaa waxa ay munaasabad sabootina u qabteen macallimiinta teacher trainingka ee Jaamacadda Camuud oo tababar muddo bila ku qaadanayay dugsiyada Cumar binu Khadaab ee magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka dugsiyada Cumar binu Khadaab, waxaana ugu horeyntii munaasabadan ka warbixiyey maamulka dugsiyada Cumar binu Khadaab.
Munaasabadan waa munaasabad runtii ay soo agaasimeen ardayda wax ka barata dugsiyada Cumar bin Khadaab, gaar ahaan qeybta gabdhaha ee dugsiga sare. Munaasabaddan markaa waxay daaran tahay inay munaasabad sabootin ah iyo abaalmarin hadiyadaah ay guddoonsiiyaan macalimiintii sharafta lahayd ee tababarka ugu joogtay dugsiga Cumar bin Khadaab ee ka socotay Jaamacadda Camuud ee internshipka ku qaadanaysay dugsiga. Ardaydaas oo ilaa ku dhowaad 7 ardaya. Marka insha Allah khayr baan niin rajaynaynaa. Akhyaar waxaad tihiin aada u fiicfiican.
Waxaan halkan mar labaad uga mahadcelinayaa maamulka sare ee dugsiga Cumar bin Khadaab iyo ardayda. Sidoo kale waxaan saaka halkan iyagana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiintaan munaasabadooda halkan u fadhino, oo ah macallimiintii nala joogay muddadii bisha ahayd, runtiina maad aragtay ka mid ahaa macallimiintiina soo marta ee sanad walba waxay Jaamacadda Camuud soo saartaa macallimiin. Hal bilna macallimiinta waxay sameeyaan internship bay ku qaataan iskuullada. Marka doorkan macallimiinta ay noo keentay Jaamacadda Camuud, oo ay ka mid ahaayeen macallimiinta saaka halkan munaasabadda aan ku qabanayno, oo ka mid ahaa macallimiin maad aragtay muddadii bisha ahay nala joogay, ahaana macallimiin maadooyinkii ay dhigayeen ardaydu aad iyo aad maad aragtay u dhacsiiyey ama maad aragtay faa'iidooyin badan oo dhinacyo badan taabanaya ay ardaydu uga faa'iidaysteen muddadii bisha ahay joogay. Ardaydiina runtii ay garteen inay macallimiinta ku sabootiyaan maad aragtay xafladdan maanta aan u joogno. Macallimiinta waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad ahaydeen macallimiin nagu qaaliya muddadii bisha ahaydeen halkaa aan wada shaqaynaynayna. Runtii waxaa noo muuqatay howlkarnimadiina iyo aqoonta aad leedihiin sidaad uga hagranayn ardayda.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka, macalimiinta, ardayda dugsiyada Cumar bin Khadaab, waxaan horta halkan uga mahadnaqayaa gabdhaha soo qabanqaabiyey xafladani sabootinta ah ee fasalada Form 1B iyo Form 2B, gaar ahaan ardayda qeybta qabanqaabada iyo guud ahaan ardayda fasaladaas. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga mahadnaqo macalimiintii muddada bisha ahayd nala joogay iskuulka ee run ahaantii ahaa toddobada macallin, anigoon kala reebayn ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii annaga ka maamul ahaan sanadkan iyo sanadadii ka horreeyaba waxa farxad noo ah in ardaydii dugsiyada Cumar bin Khadaab ka baxday ee fasalka koowaad intay ka bilaabeen ilaa Form 4 uga baxay, in iyaga oo markaa jaamacaddii intay soo dhammaysteen dib ugu soo noqda iskuulkoogii ayaa iyaduna farxad gaara noo ahayd, maadaama toddobada macallin saddex macallin oo ka mid ah ay ahaayeen midhihii ka soo baxay dugsiga Cumar bin Khadaab. Arrintaasi aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa ka maamul ahaan, maxaa yeelay midhahaagii oo soo baxay oo dib haddana dugsigii ugu soo baxay farxad gaara ayay leedahay. Run ahaantii ardayda qiimaha badan leh ee gartay iyaguna inay sii sabootiyaan macallimiintooda, maxaa yeelay man lam yashkur innaas lam yashkur illaah, ciddaanan markaa dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqdo. Abaabulka iyo xafladda kooban ee wanaagsan ee ay sameeyeen aad iyo aad baan ardayda mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa. Waxa ay macallimiin iyo ardayba halkan ka muujiyeen in muddadii bisha ahayd ee ay halkan wada joogeen in uu markaa tacaamulkooga iyo cilaaqaadkooga uu ahaa mutual respect ama ixtiraamu mutabaadil, inay markaa labada dhinacba ay lahaayeen ayaa ka muuqata xafladdan, oo dhinacba dhinaca kale uu aad iyo aad ugu mahad celinaya muddadii ay markaa tacaamulayeen ee shaqadaasi ay iskuulka ka socotay. Marka annaguna ka maamul ahaan aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa macallimiinta.
Waxaanu leenahay jasaakum Allah khayra aljasaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Idinkana kolley waxaa idiin ahay tababar iyo markaasi inaad xirfadiinna macalinimo aada horumarisaan ayaa barnaamijkaasi idiin ahaa. Aad iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa.
Qaar ka mid a ardayda soo abaabushay munaasabadani oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxay tilmaameen.
Today I am very glad to stand up my teacher who tell me something. Today I wanted to talk about importance of teacher in our society. And when I talk in my area, teacher is the backbone of the country. Without teacher, nothing is available in our countries. Teacher is the person that remove ignorance and make the people educated persons.
Waxaan xagga uga mahadcelinayaa macallimiintii bishii nala joogtay ee waxna baraysay, sida fiican noo baraysay, iyo maamulaha. Inkastoo ay guddoomiyaha maqan tahay, waxaan ku hadlay afka guddoomiyaha. Aad iyo aadaan iiga mahad celinayaa.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay macalimiinta tababarka ku qaadanayay dugsiyada Cumar bin Khadaab, waxayna si ballaadhan ugu mahad celiyeen ardaydii ay muddada bisha ah wada joogeen iyo maamulka dugsiyada Cumar bin Khadaab, waxayna sheegeen.
Kolley dee munaasabadda maanta aynoo fadhinaa waxa weeyaan inay mahadnaq, inaan idiin mahadnaqno sida wanaagsan aad noo maamusteen. Kolley waxaynu isla joognay dee muddo bil aynu isla joognay, muddadaa bishan isla joognayna dee si fiican bay dee aynu u soo wada shaqaynay maamul iyo macallimiinba. Oo waxaan odhan karaa maanta waxa idinku innagoo markii hore baan lahayn ardaydii wanaagsaneyd si aad ugu mahad celisaan, inniga haddana inaad garateen, haddana inaad annagii noo sii mahad celisaan. Oo macallimiinta maanta halkaa fadhiyaay mid walba grade fiican buu ka keenay assessmentkii ama qiimayntii labadii qiimoodee la sameeyey. Taana Ilaahay kasoko macallimiinta iyo maamulka iyo ardayduba sabab bay u ahaayeen, waxayna sabab ugu ahaayeen nidaamkii fiicnaa iyo dhegaysigii wanaagsanaa iyo dadaalkii iyaguna ay muujinayeen. Taasi waxay sababtay inay macallimiinta halkaa fadhiyaay ay wax fiican ka keenaan. Taa horta waa idinku mahad celinaya. Ta labaad, inagoo hawsha intaa leeg haddana aad noo samaysan oo intii macalinimo dee aan abaalkeedii waxaan ku gudna aan garan lahayn, bad haddana xaflad ballaadhan noo soo agaasinteen, waxaad tiraa macallimiintiina saa ku tegine, bal haddana waxoogaa dee abaalmarina ugu dara. Dee xalay markii macallin Abubakar noo sheegayay xaqiiqdii dee macallimiinta markii aan gaarsiiyey way wada farxeen. Horta soo maynaad wada farxeen? Way wada farxeen, waayo waxay ogaadeen iyagoo grade fiican keenay haddana in xaflad hoolkii Cumar bin Khadaab loogu qabanayo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Taana waxaan aan aada ugu mahad celinayaa, waxay caddaynaysaa in maamul iyo macallimiin ay iskoolka Cumar bin Khadaab uu kaga duwan yahay iskoolada kale xagga nidaamka, runta marka laga hadlo. Waayo annaguna wax badan baa idinka baranay intaa idinla joognay, idiguna kolle wax badan baad naga barateen.
Waxaan uga mahad celinayaa maamulka, macallimiinta iyo ardayda qiimaha badan ee dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab muddadii bisha ahayd oo aanu halkaa waxa weeye aanu tababarkayga ku qaadanay internshipka, sidii qiimaha iyo maamuuska iyo gobonnimada lahayd ee ay noo soo dhoweeyeen, maantana ay heeganka noogu yihiin inay noo sagootiyaan. Abaalkiina Allaha gudomaan leeyahay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa bacda mahadnaq inaan qodob idhaahdo ardayda dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab. Run ahaantii muddadii aanu joognay dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab waxaad ahaydeen arday ku suntan edab iyo akhlaaq iyo aqoon intaba. Dhinac walba waxaa ahaydeen arday ka dhisan oo waxa weeye markaasi ka soo dhalaalay dadaalkii uu geliyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga ay idin gashadeen.
Isku soo wada duubo, ardayda dugsiyada Cumar bin Khadaab oo ay weheliyaan maamulka dugsiyada Cumar bin Khadaab ayaa waxa ay si wada jira macalimiinta tababarka ku qaadanayay dugsiyada Cumar bin Khadaab guddoonsiiyeen shahaadooyin iyo abaalmarino ay ugu talagaleen macalimiinta tababarka qaadanayay ardayda wax ka barta dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.